Bahda saxaafadda dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa labadii minid ka yar baan qaadanaya anigu haddii Ilaha idmo, sababtoo ah runtii hadal badanina ma hadhin. Waxaan keliya oo kusoo koobayaa, haddii Ilaha idmo, in aan u mahad celiyo ama aan u hambalyeeyo dhallinyarada wariyayaasha ah caawa halkan lagu abaalmarin doono, haddii Ilaha idmo, shaqada wanaagsan ee ay usoo qabteen wariyanimada inaan u hambalyeeyo haddii Ilaha idmo. Runtii waa habeen farxad u ah dhallinyaradaas la abaalmarin doono haddii Ilaha idmo. Waa habeen farxad u ah Radio Daljir iyo dhammaan suxufiyiinta iyo bahda warbaahinta ee Puntland. Muhiimadda ay leedahay iyo mas-uuliyadda ay leedahay wariyanimadu dhammaan asxaabtii iga horreysay baa ka hadashay. Waana runtii arrin muhiima in mar kasta lagu dhiirigeliyo wariyayaasha in ay ka shaqeeyaan wanaagga iyo horumarka meesha ay ku nool yihiin. Wax kastoo kale dhexdhexaad waa ka noqon karaan, laakiin dhexdhexaad kama noqon karaan horumarka, nabadgelyada meeshaas ay ku nool yihiin. Dhexdhexaad kama noqon karaan. Waa mas-uuliyad saaran, waa inayna ka shaqeeyaan haddii Ilaha idmo. Aad iyo aad baad kulligiinba u mahadsantihiin.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.